Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba soo laabtay. Waa Fartuun oo idiin wado muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qabin ay igu caafimaad qabtaan. Mar kale ii soo dhawaada night routine iyo saxuur yaroo kala kacsan ayaan idiin wada, asxaabay. Dhiirigelintii nadaafadii kama marno. Soo waxaan rajeynayaa inaad ii soo dhawaad doontaan. Sii share garee videogan hadduu kusoo gaaro, ii like garee adigoo aada u mahadsan. Subscribe-kan ha naga hilmaamin. Haddaa hore noola joogtana aad baa u mahadsantaha. Mar kale ii soo dhawow. Waa ujeedin asxaabay, alaabtaas nafaqaysana idiin wadaa. Haddii caruurta caata kaayin ku nafaqayso. Insha Allah maanta la soonaa, habeenka wax yar oo iska dhadhan waa iskaga fiicantaa, marmarka qaarna la dhex gashto. Maasha Allah tabaarakallah. Nadaafadeena iyo adduunkeena howlaheena aan gudagalaynaa. Waa ka asxaabay, waxaa yaal cheese mozzarella halkaas oo bac igu jiro, rubac waaye. Chicken aan haystaa halkan, waxaan ku haystaa bataatis aan soo shiilo rabo insha Allah. Marka ceeshna waan soo sameysanayaa. Soo wax kaasaan ila wadaagaya ceeshka, channelkii uu ka buuxaa. Wax khamiira kuma darin ceeshka, haddaa u baahan tahay waa sameysan kartaa. Laba qaado, qaado sokoraa ku daray, qaado saliidaa ku daray, wax yar cusbaa ku daray, biyo qandaca ku qasay, horena waa ka dubay. Marka waxaas dhahay waqtigaa uga dhameynine asxaabtaada insha Allah. Routine-ka iska badanay, waxaan is dhahay ha ku badin isagana maadaama uu channelka ka buuxay. Insha Allah kasoo daawada. Waa kaasaa chickenkii kusoo shubay, toon yaraan afir dhisan dhac ku siiyey, laba xabo bisan haw ku siiyey, saliid yaraan dhac ku siiyey, soy sauce jag ku siiyey, saa ujeedaan. Waa kaasaa asxaabay, Ramadaanka wuu sii cararayaa, khayrkiisa Allah na waafajiyo, acmaasha Ilaahay naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Kuwii loogu dambi dhaafo Ilaahay naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaa ku darsaday xoogaa ketchup ah. Ketchupka waxaan ka rabaa color qurux badan oo ii sameeyo. Haruudaa ku daray, paprika ku daray, xawaajiyaala ku daray. Waa kaasaa, lama kala maqnaa saxaabay, adinkale meesha ka maqana. Soo dhawaada channelka Nuuriya, ee share gareeya, subscribe-kana ii saara, like gareeya, commentigana waa ii dhiirigelin. Soo like hada maxaa inta daawanaysa, inta like saaraysa, inta oo daawanaysaa badan. Soo like-tiina aaday u yartahay, subscribe-tiina aad u yaryahay. Soo maxay tood igu caawiya asxaabay, adinkoo aad u mahadsan. Tacab iyo waxaa laga soo maraa juhdi ee fiidiyoyaasha duubistiisa iyo dhirgareyntiisa, weliba routine-ka adigoo sooman xoogaa wuu iska kulul yahay. Marka adinkana sii dhiirigeliya, kheyr Allah idin siiyo, la-aantiin abaar waaye. Waa kana halkan cheese-kii kusoo hooshtay, waxaa soo diyaarsaday ceeshkeeni, chickenkii aa soo karsaday. Soo intaasaa ku daray, biyaa ku daray, waa soo huuriyey. Kadibna hadalka iga dhex galay, markuu soo shiilmana waa kasoo dejiyey. Bataatiskana waa soo shiilay. Waxaa soo qaadanaya ceeshkii, wax yar oo markaas waxaa ku shubaya intii ii qaada markaas oo chicken ah. Bataatiskii kor ka soo saaraya ama baradhadii aan soo shiilay. Kadib xoogaa yaroo cheese aan dhac ku siinaya, ma ka badinayo cheese-ka, soo korkaa uga daadin doonaa insha Allah, waa arki doontaan. Kadib labada dhinac iska soo qabo, kadibna soo duubo. Weelkii foornada aan ku gashan lahaa wuu ii diyaarsan yahay, saliidaa soo mariyey, foornada waa soo shiday. Soo qamiir iyo waxba uma baahna, mo alaabtan qaleel waa hore lee ka geli waaye. Saas darteed waa foornada usoo shitay, saasaa usoo diyaarsanaya. Ugu yaraan adi shan xabo camal ay ii noqonaysaa. Shanta xabona waa kaasa, waa soo dhammaystiray. Halkan cheese-kaa soo hoolay, rubicii waan soo dhameeyey. Oo laama dusha in looga shubaa la rabaa, asaga dhan uu isqabsado. Weli waa igu yaraado wax yar, laakiin kal iyo laab uu kusoo baxaa, waa arki doontiin. Caruurta haddii caatitaan kula alaabtan ku kori, ana cheese-ka aad aan u jeclahay. Maasha Allah, dhadhan uu yeelaya waxyaalaha aad ku darsatid rootiyaasha oo kale. Soo waa kaasaa, waa kusoo wada dhameynayaa. Kadib foornadan gelinayaa. Foornada markaa kasoo bixiya ay arki doontiin insha Allah siduu kusoo baxa. Waa kaasaa asxaabay, foornadan kasoo saaranay, waa ujeediin, insha Allah ayuu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysan Allaha siiyo, anagana Allah noo barakeeyo, Ilaahina noo daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Soo inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhigo, inta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada asxaabay. Waa kaasaa, saas uu kusoo baxaa ku dhaca ishkeenay. Chickenka dhexda ka gelinay iyo maxaa tahay cheese-ka dusha aan kaga daadiyey, lagama sheekeyni kare. Kal iyo laaba ku dhaca, caruurtaadana aad ay u kala maxay u jeclaanayaan hadda afaaraha u samaysa. Xitaa chicken haddaa haysan waa ka maarantaa, bataatiska ugu samee caruurta, bataatiska iyo cheese-ka way ku cayilaan. Marka waa kaasaa, hadday caati kaa yihiin aan ku dhaha kusoo nafaqey alaabtan, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa asxaabay inaa ujeedaan siduu iigu soo baxay. Kadib waa soo jarjaranayaa, soo gacmaha len ku jaraya, wax adeega ma ahan, ceesh le waaye, aad u jilicsan yahay. Marka horena khafiif leen buu kasoo dhigay.
Ka hadal malahan. Qaxwadeena waa soo qaadanay, xoogaa ka jabaa saxankaas soo shuban rabaa. Soo halka xababa laba xabaa kasoo dhigaya insha Allah. Ani alaabtan waa ka dambeeya ahaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Adinkana soo tijaabiya, soo waa ka heleysaan insha Allah. Waqti badan makaa qaadanayo. Samee, foornada geli waaye, kasoo saar haddana kale ilaa hadaa foorna haysanin, hoos iyo kor, hoosna dhuxusha ka dhamee, dhuxul ku sameyso, korna dhuxul saaro, daqiiqaduu kugu karaya. Digsina ku sameyso, lagama hadlin karo. Kaasaa dhexda dhan jiisa ugu jiro, banaanka jiisa ka buuxo, kaala arag waa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaas asxaabay, saas waa kusoo dhameynay saxuurteena. Waqti dambe ahayd markii 8 saac maa jikada galay, waa iska soo hurday. Kadibna waa kaasaa. Kadibna waxaa sameeyey 8 saac marka soo galay ilaa 9 saac soo diyaariyey, qaxwo yaraa soo kariyey, ceeshkaasaan soo samaystay. Kal iyo laab, lagama sheekeyn karo. Saxuurta inay kulushaa jeclaa aniga, saasaan fiican. Saxuur qabow ma la cuni karo, ma fahanteen? Soo waaba la kululeysan karaa, laakiin tan in la kululeeyo maku macaana, ma fahanteen? Halka mar oo la sameeyo hore laga cuno waaye. Alxamdulilah, waa soo saxuuranay, waa soo seexanay, salaadaa soo dukada, xoogaa qac kasoo siistay. Soo waa 1 saac meelahaas waa insha Allah xilliga haddana jikada kusoo laabtay ilaa 1 saac iyo bar. Caruurta iskuulada loo kala kicinaa, dugsiyaasha jiif ma jiraan ku dhaho. Hooyo haddaa tahay noocan waa, ma fahantay? Hooyo waxaa waaye ayadaa iska cunaysa, walaahi alaarmi xitaa uma baahnid aa ku dhahay. Adigaa soo toosaysa, adigaa ilmahaaga, howshaada, gurigaada kala toosinaysa. Walaa hooyo dambiyadooda dhan Allaha dhaafo, hooyooyinka islaamka oo dhan iyo annagaba insha Allah. Soo hooyooyinana dhammaanteena intaa weli noqono Allaha ka dhigo hooyo kheyr qabto insha Allah, ilmaheeda korsato. Waa kaas asxaabay, waxaa rabaa inaan kuukarkii soo dhaqo, soo habeeyo, daawaa kusoo shubay, microwave-ki iyo foornadiina waan kusoo buufiyey, kadib waan soo dhaqayaa. Maanta waxaa waaye hufo iyo haboo waa jira, ma fahanteen? Ii soo dhawaada mar kale asxaabay, na soo dhiirigeliyo, noo share gareeyo, noo like gareeyo. Halkan waxaa ii yaala qalaadooyin, qalaado af carabi waaye, mashiinadii aan ku shiidanaya cabitaanada, hilibka, malo, waxa waxyaalahaas. Marka maalmahan xoogaa shaqadooda aad ay u badneed, waa iska tirtiraya, waa iska nadiifinaya, armaajada aan gelinaya insha Allah iyadoo nadiif ii ah. Saanaan yeelaa isbuuciiba hal mar, kadibna waa iska kala xareeyaa. Midaa u baahanaan soo baxsanaa, haddana markii wasaqowsaan yeelaa. Waa kana microwave-ka ee dusha iyo dhexda iyo banaanka adduunka dhan aan soo dhaqi rabaa. Saa ujeedaan, kal ilaa saxankiisa iyo wixiisa soo dhacsiinaya, soo habeynaya. Kadib markaa soo mariyo, kadibna istiraasho qaleel soo marinaa, dhag, asagaa u qalalayo, lagama sheekeyni karo. Foornadii aa u imaan ujilba jabsaa la dhahaa afaarahan. Soo waa ujeedin miis ay saarantahay, dhagaxa jikadeedu wuu yaryahay, howlaha kale iyo cajiinka kusanaa iga badnayn. Marka kan miisaa iska saartay, microwave dusha ka saaray. Isbasari abaay, waxaa haysata isku basari aa la dhahaa afaarahan, ma fahantay? Alxamdulilah, waa isbasari, waa kaasa. Foornada kal iyo laab iigu wasaqowday, maalin kastana waa mariyaa gacanta, laakiin baryahana zaaid wuxuu gududubaayay. Soo Ramadaan waa maho, gadgaduud yar iga yeelatay iyo silsiliid iyo wixii. Hadda waxaa rabaa inaan nal kasoo dhiga, hadda maan soo gado furtuunay lee dhaho, ma fahanteen? Marka waa kaasa insha Allah. Gabdho abaayo su-aalooyin isoo weydiiyeen, Ubax iyo gabar kaleeto. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa su-aalihiina commentiga kaga soo jawaabina aragteen aan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kaliya laab iyo soo dhawaada, sida ay ku xirantihiin iyo dhiirigelisiin dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Socodkiina xoogaa wuu liitaay, warheelana socodsiiye insha Allah, oona dhiirigeliye. Annagana ujeedin juhdiga aan soo bixinoyno, dhiirigelinta waxa dhan aan soo duubayno adinka dartiin waa, ma fahanteen? Marka adinkana insha Allah nasoo dhiirigeliye tookadiina. Waana mahadsantihiin walaalaheyga quruxda badan, adinka la-aantiina abaar la-aan. Channelkeyga hadda maasha Allah meel fiican oo maraa, sharuudii waxyaraa iiga dhiman, laakiin subscribe-ka xoogaa ka liidanaya. Soo subscribe-ka dhaca noogu siiyo insha Allah, noolaa garee, noo share garee, adinkoo aad u mahadsan. Kuukarkii aan waxaan ka bixiyay afafkii, geedihii waaweynaan ka qaaday. Waxaan rabaa inaan soo dhaqo, soo nadiifiyo, ayagaa xoogaa wasaq iga noqday. Weega hal mar aan ka shaqeeyaa kuwaas, laakiin kan habeen kasta gacanta leh hor umarsiiyo markaan howsha qabanaya, jikada qabanaa oo kamid yahay shaqada jikada oo nadiif waa, wasaq badan malahan, laakiin afafka biraha waaweyn kuwaasaa soo dhaqaa, soo nadiifinaa. Kan waxaan soo marinayaa xoogaa, kadibna istiraashan dhac kusoo siinayaa, kal iyo laabo kusoo baxa, waa arki doontiin.
Istiraashadii markaan kan soo mariyo kadib istiraasho qaleelaan soo marinayaa. Kuukarka walaa wax badan iyo laba dhammaaduu taagan ku dhahay, maasha Allah. Qofka aragtina inuu baakad yaa loo moodaa. Soo wax walba gacan ku hayn waaye. Waxyaabaha waxaad markaa gacanta ku haysatid oo nadiifsatid wuu ku qurux badnaanayaa. Marka waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyni karo. Saas kusoo baxay afkiisa iyo wixiisa soo diyaarinaya, soo qalajinaya. Waa soo dhaqay, meelaa soo dhigay, laakiin waa inaan soo qalajiyo kadib waaye. Kadibna dhacaa kusoo sii heynaya asxaabey. Waa kasaa, ka hadal malahan aan ku dhahay. Afafkii waa kana soo qalajiyay, meelahooda soo gelgelinayaa. Kan ugu weyn waa kasaa, kuwa kaleetana waa kaas. Kal ilaa waa ku dhaha asxaabey, waa ujeediin koley. Dhowr mar waa iga soo dalbateen rootiin. Waxaan rajeynaya inaad ku qanci doontaan rootiinadeena insha Allah. Wax badanaa ku jira channelka, gadaal u raaca insha Allah, waa arki doontiin koley. Abaayaal badanna waa arka commentiyadiina oo video kasta aa kasoo bixisaan, gabdhaha igu cusub aa sheegaa. Soo waaba soo daawataan. Marka waan mahadsantihiin insha Allah. Noo sii share gareeya idinkoo aad u mahadsan, like gareeya. Soo labadii kee waxyaraa nooga dhimana, labadii kee dhac noogu siiya insha Allah. Alaab badan ma ii taalo, saa ujeedaan. Beeshinkaas iga xagee waa buuxiya alaabta xalay afurkaa la dhaqay, saxuurta wixii yaroo soo haray, hal saxan oo lagu saxuurtay iyo bakeeriyaashaas oo cabitaanka lagu cabay ayaan iska dhaqayaa. Kadibna waa soo raaraacinaya insha Allah. Wax weyn meesha hadda maba u yaalaan, nadaafadda le ugu darneed jikada, derbiyada, ee dhulka. Dhulka ma ila wadaagaa? Dhulka nadiif oo iyo xalaa masaxay. Soo inta hadda ii dhiman unbaa ila wadaagi doonaa insha Allah. Daaqadaasna soo tirtirta, soo jafay. Kadibna wax soo saaraya weelka koobabka aa kusoo rito, beeshinka alaabta waa kaasaa. Ramadaan iyo alaabaan ku dhahay, maasha Allah. Bas maanta dhanba waxa waaye waxaa iska badan biisigiisa, alxamdulilah. Kadibna garaafadan soo dhaqay, garaafadaas alaabta ma ku dari, dhalo waa inay jabtaa ka cabsanaa. Marka meeshaas iska saartaa. Kadib maxaa kaloo noo hara saxaabay? Waxyaalihii kaloo noo haran waa arki doontiin. Waa kaasaa, meeshaan kusoo habeystay daaqada jikada. So waxaa rabaa qalaadooyinkii inaan soo tirtiro, soo nadiifiyo, soo jafo. Tan gaduuda badi waxaan ku qabsaday, laakiin boorboor iyo waxaasay lahayd wax yar soo mariyay. Tan hilibka iyada shaqada ugu badan iyo tan cabitaanka ku shiito. Waa kaasaa, markaa soo tirtirayaa, xitaa xarkahooda soo tirtiraya, soo nadiifinayaa. Kadibna armaajadooda insha Allah geyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo boor iyo waxaas dhan makaa yeelanaysa hadaa armaajooyinka gelisid. Ani jikadeeda saa ujeedaan armaajo ma leh. Intaana haystaa, Ilaahay ii barakeeyo. Inta dhiman Allah ii dhamaystira, amiin yaa rabbi. Adinkan Allah idiin barakeeyo intaa haysataan. Soo armaajo alaabaa ii taalo, armaajada alaabta iska gashtaa insha Allah. Kadib waa soo dhameeyey. Meeshaan aan rabaa iyo derbigan inaan si fiican usoo maxaa dhaqo. Soo derbiga meesha dhan oo ugu shaqada badan waa cajiin aa ku fidsanaya, waxbaa ku habaysanaya, maantana waxbaa kaaga daadaadanaya. Howsha ugu badan oo ii haya derbigan. Marka waa soo hufaa, waa ujeediinaya, si fiican aa usoo dhaqaya. Kadibna iskiraashaa kusoo qalajinaya, shaambiira ku shubay iyo biyo iswato, derbigan soo marsiiyey. Kadib derbigan soo raacinayaa. Soo shukumaan kusoo tirtiraa, aniga kusoo qalajinaa mooyaane biyo kuma raacinayo insha Allah. Dhulka dhan aa iga halaabaa. Soo saasaa marka insha Allah shukumaan kale ugu masaxaa, shukumaankaasaa ku filan. Subaxdii markaa soo kaco oo afurkii galabtii oo kaleetana waa mar kale gacanta iska marsiiyaa. Waa kaasaa marka alaabtii kusoo celceliyey. Waxaan soo qaatay weelkan iyo koobabkan. Soo koobabkan waa kuwii macmacaanka Ramadaanka lagu cunaayey. Caagana kusoo aruursadaa ayaga. Waxaa meel soko jikada iska dhigtaa si marka loo baahdaba hore dhab looga soo siisto. Waa ii duuban yahay xitaa walaa macmacaana ii duuban oo kugu talagalay. Aawe videogan waxaan isla dheeraana ha ku darina, intaan ka faa'iidaystay insha Allah. Inta kalena way soo socotaa. Saxamankaan aan rabaa maanta inaan armaajada iigu jireen soo daadaadasho iyo waxay igu wareeriyeen qababac qababac. Caagan midka aan dharka darad ku xariisanayo waaye, laba xabaa kasoo gatay isku eg. Soo waxaa rabaa inaan maxay baaquliyaashan saxamanka, baaquliyaal iga dheh, saxamanka aan kusoo aruuriyo. Kadibna waa isoo saaraya si iskula leeyihiin iyo si iskula egyihiin. Kadibna maasha Allah dhowr waxaa adiga 9 10 way gaarayaan saxuunta, wayna maasha Allah waana soo waana maxay tahay weli waxbaa ka banaanaa doona, waa arki doontiin. Waaba ii qabtaan kula armaajadana jaw oo iigu yahay, waxaa iiga soo haraa xitaa kal iyo laab waa ka reestaa kula. Marka caagagan wax lacag badanna ma joogaan.
Alaabihii iyo wixii adiga aa ku rafaadsaneen way kaa qurxinayaan, wayna kaa asturayaan. Saas darteed saxmankaan aan aruurinayno kulli dhalay u badan yihiin, kuwa oo laflaftii waxaas banaanka i yaalaan, laakiin wixii dhaldhalay oo waajibayaan aan iska xareeyaa, markaa u baahanahay waa soo baxsadaa. Waa ka meeqa saxan oo ii qaaday, lagama sheekeyn karo. Weli saddex xabaa sii dhiman, waa soo gelinaynaa kal iyo laab. Lagama sheekeyn karo meeqa xabo waa kaasa. Haddana waxaa rabaa armaajadiisa inaan dalaq soo siiyo, because armaajo uu leeyahay. Meeshaan ma dhiga maacunta, wixii beeshin ku jiro mooyaane wixii kaleeto iska xareystaa. Armaajadan na soo raaca insha Allah, armaajada noo soo raaca. Xooshka ii taalaa ama daashka jikada ma ii taala, soo jikadeeda cariiri waaye, meel lama mara, waa iska yarba, ma fahanteen? Waa kaasaa. Marka insha Allah armaajadan aan rabaa inaan geliyo wax kasoo haraayo fiirle. Saxamanta dhan armaajada qaybtaas oo dhan ay haysata, hadda qayb dhan aa ii banaanaata fiiri. Kal iyo laab, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyni karo. Quruxdaas kusoo baxday iyo sha'nigaas iyo firaaqadaas, waxaa rabta iska soo gagashaan ku dhah. Jikadii aan kusoo laabanay mar kale, saasay kusoo baxday jikadeena. Fiidiyoogana waa gabagabo. Salaamu calaykum.